Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inay diidaan wax walba oo rabshad iyo iskahorimaad keeni kara, islamarkaasina wadaxaajoodyada sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo soo cusbooneysiiyo iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in diyaar ay u tahay in gacan ay siiso Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale bogaadiyeen go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyay in khilaafka taagan ee ku saabsan qaabka doorasho uusan kaliya majaxaabineynin horumarka iyo dadaalada la sameeyay, balse sidoo kale uu isha ka weecinayo dhibaatooyinka culeyska leh sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhibaatada COVID-19 iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyntii mar kale waxaa lagu caddeeyay in Qaramada Midoobay ay xushmeyneyso madax banaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo midda midnimada Soomaaliya. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay cambaareeyeen muddo kordhintii ay Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ku baaqeen in wadaxaajoodyada dib loo bilaabo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank